Haddoo maqlaysaa, wixii Habar Jeclo dhaafsiisan ayaan mas-uul ka ahoo Garxajis laydhaa. Waxaan idinku ballan qaadayaa inaan af iyo adinba idinkula ololeeyo madaxtinimada Jamhuuriyadda Somaliland, anigoo caaqila oon abaalkaa idiin celiyo. Hase ahaatee 13-ka Noofembar baa hadhayo, taasaa ina kala saaraysa farta jaalaya. Malaa'igtu ha idin jeclaato sida Ciro jeclaateen, sidaa u taageeraysaan. Somaliland oo dhan baan umaad celinayaa. Sinjiga Samaroon Siciid iyo Buurta Sow iyo Samow Borama, reerka reer Harawo ee waxa weeye gobolka Maroodi Jeex ee Salal iyo Somaliland gudaheedaba, sinjigaas Samaroon Siciid si qiimo leh ayay kaga gariiriyeen sidii Buurta Sow iyo Samow Borama oo dahab la gariiraysaa. Waxa kale oo halkan moderator cusub ayaynu keenaynaa. Moderatadii hore way seexdeen oo marmarka qaarkood waa la caytamaa. Marka moderator cusub baynu keenaynaa, sakigu ka seexdaan filaya. Waxaan u mahad celinayaa beesha Habarawal oo musharax leh oo Musabixi dhex fadhida oo dagaal culus ku socdo oo hoolasha lagu jiido, oo hablahaan u mahad celinayaa. Marwe Faadumo Aadan oo marwe karaamo leh oo talada kursigaa maanta Muuse ku fadhiya oo hablaha ugu qiimaha badan leh caasimadda magaalada Hargeysa ah, iyadana mahad gaaraan ugu celinayaa. Dhalinyarada beelweynta Subeerawal oo culays saaranyay oo bur lagu eryanayo ayaan uga mahad celinayaa, Berbere iyo Hargeysaba, oo maxaa caaqilkii burhka sitay eryanayo. Waxaan idin leeyahay culays gaara idin saaran, way iska dhacdaa. Nabiga caleyhi salaatu wasalaam markii makuu ka yara baxay oo Madiina tiri soo dhawow, waxaan leenahay dalaca albadalo calayna. Sacad Muuse iyo Subeer Awal intii qiimaha lahayd oo Suldaan Xasan xurmad leh ahlu sharaf uu hogaaminayo, waxaanu idin leenahay kusoo dhawaada xisbiga, dalaca albadalu calayna, soo dhawaada. Madiina idin soo dhaweyneysa. Man dakhala beyta Garxajis fahuwa aamin, waman dakhala beyta Wadani fahuwa aamin, waman dakhala beyta xisbiga Wadani fahuwa aamin, waman dakhala beyta Cira fahuwa aamin. Baloor iyo nus baloortoona lagaa boobi maayo. Culays baa idin saaran, waanu idin dareemaynaa dal iyo dibad. Soo dhawaadaanu idin leenahay abwaanada, fanaaniinta, xildhibaanada beelweynta Subeer Awal sida qiimaha leh runtii isu saaraya, idinkoo weliba uu idin qasbayo oo bur idinla dul taagan yahay ayaa intaa u ordaysaan Ciro. Culays dheeraada idin saaran, in si gaara iyo fiiro gaara laydinku ilaaliyo ayaa dee u qalantaan. Marka in allaala intii culays saaran yahay ee hudhalada lagu eryanayo, banaanada lagu eryanayo, waanu idin soo dhaweynayna. Gabadha Faadumana culays dheeraada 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 saaran. Marka waxaan odhan lahaa inantaa Faadumo ururada Nawiya Nagaad mid ha loo dhiibo. Waa inan hablaha haweenka Somaliland oo dhan isu keeni kartaa oo qiimale oo dadka isku wada hayn kartaa oo garabka haweenka dhisi karta oo maskaxda ka kobcin karta haweenka Somaliland. Marka ururada ugu waaweyn ee ururka haweenka qaranka Somaliland Faadimaha loo dhiibo. Intaasoo caaqilka ku ololeynaya inay Faadima ururka gacanta ku hayso oo haweenka Somaliland o dhan isku hayso oo ay isu keento oo ay isu soo jiido ayaa runtii ay qiima ku leedahay. Faadime Aadan gabadha la yidhaha aad bay wanaagsantay. Dhalinyaradu shaqaynaysa reer Gabiileynta ka shaqaynaysa culays baa saaran. Dhalinyarada beelweynta Arab ee Arab Bari iyo Arab Galbeed iyo Arab Hawd iyo Arab Hargeysaba waxaan leeyahay Doctor Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro abti ahlow macsuum buu idin yahay. Waa madaxweynihiinii, waa madaxweyne qiimo badan, waa madaxweyne aad la shaqayn kartaan. Shalay Cabdiraxmaan Tuurb iyo Xasan Ciise laba walaalaa oo wada shaqaynayay ahaayeen. Buugga Cabdiraxmaan Tuur laga qoray Xasan Ciise Jaamac baa qoray. Taariikh qiimo badan buu ka sheegay iyo walaaltinimo iyo wanaaggii ka dhexeeyey. Abtiyaalow, jaalayaalow, dowladdii ugu wasiirada badnaydeen tii Cabdiraxmaan Tuur bay ahayd ee kumeel gaadhka ahayd. Soo dhawaada, Ciro waa idin jecel yahay. Maanta Cabdihay baa shaqaynaya, Xuseen Caydiid baa shaqaynaya, Qabo isbahaysigiyaa shaqaynaya, Tadhasaa shaqaynaya, waxa shaqaynaya Dogox madaxa kambeynka heer qarana ee xisbiga oo kambeynka oo dhan Arab baa maanta ka mas-uula. Ciro waa idin jecel yahay, biibsigu degan yahay, dhexdiinuu soo degay, bartankuu idiin fadhiya. Man dakhala beyta Arab buu yihi fa huwa aamin. Waa ninka maaragtay afarta koonaba Arab ka fadhiyaan. Guriga ku xiga Xasan Ciise Jaamac baa degan, kan isagaa degan.
Runtii waa nin Arab aada u jecel, reerkana xidid iyo xigaalba waatiin. Marwada qaranka idinkaa dhalay oo waa inantiinii. Habar yar guuleyso, iyadana dhaho berber istaaga. Farduus reer Cali baa dhalay oo hareeraha ka istaaga oo berber istaaga oo waxa weeye dhisa. Xisbigu waa xisbigiinii, madaxweynuhu waa madaxweynihiinii, waa idiin heelayay. Wadadii Balligubadle hadday 17 7 sano Muuse Biixiyo dhismi weyday, oo 14 sano Kulmiyaa ku dhammaan weyday, oo taladii 35 sano Somaliland dhisnayd saaka Balligubadle sidaa ka tay. Araba waqti ama waxaad garan weyday colka waraf ma lagu day garta oo doorkana colka waraf ku daya, xabadda iyo qorigaba intaa iska dhigtaan. Abtiyaalo codka waraf ku daya, ilma abtiyaalo ku daya, ehel iyo qaraabo ku daya. Maanta waa Arab majoritygiisu waa wadani, gobolka Togdheer iyo Daad Madheer Arabkii joogay horta waa wadani. Suber Subeer celina sidaasuu ugaaska u wareegaya. Samana Cabdallana meeshaad Cabdi Hayba ku aragto oo Dogax ku aragto oo aad Tadhasa ku aragto, abtiyaashayna waa kuwa hareeraha xisbiga ka jooga oo abtigayda Cabdi Hayba, Samana Cabdallah baa sidaa u hogaaminaya. Nacalaa shaydaan ku yaal haddaba maqlaysaa. Marka waa maalintii ay Balligubadle dhismi lahayd, waa maalintii waddadaasi ay dhismi lahayd. Caaqilka guud ee beeshan waddadaasi inay dhammaystirmato ayaa ka go-an. Haddaba maqlaysaa, nimay abtiyaashii waddo bargo-a marayaan tasalaxlay iyo tabe ood weyne taa Balligubadle inay ka horeysaa waa waajib. Waxqabadkii dowladda koobaad weeye in Balligubadle wadda hay weeye gaariga yaree muxuu ahaaye Land Cruiserka iyo kaindha cadihii saacad Balligubadle lagu soo salaamo, saacadna aad masalaha galbeed aad sidaa gaari u hordhigato. Waa intaaynu rabno, waa dowlad la wada leeyahay taynu rabno. Abtiyaal, xisbigii Kulmiye waa la wareegi weydeen. Siraanya markuu fadhiyey waa kala wareegi weydeen. Muuse Bixi markuu fadhiyena waa kala wareegi weydeen. Codka majoritygiisuna Kulmiyaa qaatay. Saaka bal hal mar doorkan una tijaabiyey. Ballan waxaan idinku qaadaynaa in dowlad Arab ay noqoto. Ballan waxaan idinku qaadaynaa dowlad wanaagsan inay noqoto. Ballan waxaan idinku qaadaynaa dowlad wiil iyo abtigii inay noqoto. Waxaanu ballan idinku qaadaynaa dowlad qiimale inay noqoto. Arabna waa lafdhabarta Isaaq, waa halgankii iyo radiowgii iyo halgankii yaalay caasimadda Balligubadle. La-aantoodna Hargeysa iyo caasimadda iyo qaranku shaqayn maayo. Marka dal iyo dibad waxaan idin leenahay, Doctor Cabdiraxmaan Macsuum buu idin yey, wuu idin soo dhaweynayaa si qiimo leh oo sharaf leh oo qaayaro idin soo dhaweynayaa, waanu idin aaminay. Waxa uu idinka dhigay darajadii ugu sarreysay. Wuxuu yidhi madaxa kambeynkayga in lay saaro kursi saaka Arab baa gacanta ku haya, Arab baa gacanta ku haya buu yidhi. Qiimo ka weyn iyo sharaf ka weyne miyaa aragteen? Kulmiyana gobolku u dhiibay. Wuu yidhi nin gobolka fadhiya magaalada Hargeysa iiga olole. Markii lagu yidhi war maxaad uga odhan weydeynaa, meel kale uma haya buu yidhi. Soo dama maqlaysaan? Markaa doorka waa doorkii waxqabad aa ka heli leydeen xukuumad ay idinku leedihiin. Waxaan aaminsanahay xukuumadda Doctor Cabdiraxmaan in Arab leeyahay oo uu isagu hogaaminayo. Taan idinkala hadlayaa waa doorashada madaxtooyada. Ta kale haddaad tira xisbi baanu soo saaranayna, xaq baa u leediin, laakiin maadaamanu maanta musharax Arab is sharaxnayn, anigu taan idinkala hadlaya waa doorashada madaxtooyada. Ta kale dee mar haddee reerku musharax leeyahay, dee maba ka hadli karo oo doodi kama furnaa. Soo maydaan fahmin? Marka doorashada madaxtooyada, Muuse Biixi hadduu darajo leeyahay oo uu qiimo leeyahay oo uu qaayo leeyahay, shirkii Balligubadle waan fadhiyey, de waxbuu ka qaban lahaa. Reer Hawd baanay buu yidhi, inagaa dad isugu xignay buu yidhi, koonaynu wada deganay buu yidhi. Meeda qofkana haddaanad xisaabinin xisaab ku siin maayo. Nimaan hadal hooyadii qadisho. Xisbigan Samaali burhka usoo qaatay, ina Kahina soo qaatay, haddii codkii abtiyaashay maalintii la xisaabin lahaa ee 80% labada jeerba Kulmiyo noqday, maanta Arab ama guddoomiye ku-xigeen buu noqon lahaa sida Samaale ama guddoomiye. Ee haddaydaan Muuseba xisaabinayn abtiyaalo oon xisaab Muusiiba jirin, dee siduu isaguna inoogu dhisaya waddadii Balligubadle? Siduu wax inoogu qabanaya? Siduu Balligubadle u dhisaya? Siduu caruurtii joogtay deegaanka u shaqaalaysiinaya? Ila xisaabi meesha ma taale. Marka haydin tabo Muuse haydin tabo, daantaa sii eegaysaan, haydin tabto, ha laydiin soo xiiso. Hal markaa ha laysku kiin lahayo, Arabba halkan maray, Arabba halkan maray. Heeg, saaka Habar Jeclo shalay habar walba codaysay, saakana Garxajis bay raacaysaa boqolkiiba. Oo idinkii shirkii Burco daawanayay, waa loo xiisayaa. Beritoonana Habar Jeclo, Habar Awal siday u socotay waxay soo daydayeysaa Habar Jeclo. Meeday, meeday, meeday shirka hoolka? Waa laysku laynaya. Haddiise meel lagugu ogaado oo la yidhahdo un Arab waa Kulmiye, Muuse Bixi halkaasu nagu yidhaahdo, ma suurtogelayso. Taana Cabdihay baa maydhay, Dabax baa maydhay, Xuseen Axmed Caydiid baa maydhay, Nacnac baa maydhay, Suldaan Barra habaar kaga sii tegay oo gacanta taagay yidhi abti abtiga intuu gacanta sidaa yidhi, Arab waxaan ku ogahay Wadani. Qoladii Arab barina waa tadaawanayseen, halkana waa tadaawanayseen, Samane, Guulane, Subeer Cali, dal iyo dibad. Marka waxa weeye, horta hal mar xisbiga Kulmiye maradiisa intaa dhigtaan waxaad tirahdaan hal laydin tago. Tala haddaan abtiyaashay siin lahaa, taasaan siin lahaa. Haddaa maqlaysaan saaxadda Somaliland, marka waxaad noqonaysaan reerka jawkarka dhankay doonaan roga. Haddaa maqlaysaan, laakiin saaxaddii lama rogayo. Hadduu Muuse yidhahdo un ii fadhiya, waxba ma qabanayo, Araba ii jooga. Iminka intuu dhuraya waa intaa ii fadhiya. Dhul Beligood lama dhisayo, shaqa idinma siinayo, scholarship idinma geynayo, Taiwan idinma geynayo, wadada Beligood la dhamayn maayo. Waa wasiir, wasiirku waa 4.5. Wasiirku waa saami qaybsiga nidaamka 33-ka ku salaysan. Wasiir ku-xigeenadu waa saami qaybsi. Daahir Riyaale hadduu joogo, Cir hadduu joogo, Muuse hadduu joogo. Haddaa maqlaysaan, dalabka wasiirkana waa mid aa madaxweynaha cusub ba ula tegi kartaan kaa jeceshiin, waxbarasho, amuuro dibadeed, amuuro gudeed. More likely Arab amuuraha dibadaaba dee ku wanaagsan yahay inay hay-adii wada shaqayso. Markaa doorkan nayaga abtiyaa, anigu intaasaan idin leeyahay. Haddaa maqlaysaan, caaqilkuna mar walba waa idinla jiraa, waa biduuni shuruud. Anigu waxa weeye dee haaf Arab baanay, xaafadaan ka tirsanay,